الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، waxaa inoo bilaabatay oo maalmihii ugu horreeyay aan ku jirnaa bishii khayrka iyo barakada badnayd ee bishii Ramadaan. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu amrayaa kitaabkiisa Qur'aanka ah inaanu dadaalno oo u degdegno una kala hormarno acmaasha wanwanaagsan ee saalixada ah. Ilaahayna wuxuu ballan qaadayaa qofkii dadaala inuu caawinayo, inuu hanuuninayo, inuu toosinayo, inuu u hiilinayo, inuu garab istaagayo. Waaladiina jaahaduu fiina, ay fii cibaadatina, kuwa ku dadaalaya inayna caabudaan, lanahdiyannahum subulana, waxaanu u fududaynaynaa oo ku hanuuninaynaa waddooyinka iyaga toosan, buu Alla subxana wa tacaala leey. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin, kuwa cibaadada hagaajinaya Ilaahay waa la jiraa. Ilaahay wuxuu addoomihiisa amar ku siinaya janno qaaliya oo ballaaran oo wax kasta ku diyaarsan yihiin inay u degdegaan xaggeeda. Waxa lagu helayana waa acmaasha wan wanaagsan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u kala hormadhaan dembidhaaf Alle xaggii ka ahaaday iyo janno baaxadeedu ay la-eg tahay cir iyo dhul laysku daray. Waxaa loo diyaariyey kuwa Alla ka baqay, waa kuwa sadaqada la baxaya, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, xilliga ay barwaaqadu jirta iyo xilliga ay dhibaatadu jirtaba wax la baxay. Tilmaamahooda Alla subxana wa tacaala aayadahaas ku sheegay. Ilaahay dadaalka ayuu ina amraya. Nebiguna calayhi salaatu wassalaam sidoo kale wuxuu amar inagu siinaya inaanu dadaalno. Baadiruu bilacmaal, war acmaasha wan wanaagsan ku dadaala, weliba inta aanay fitnooyinku imaan oo cibaadada idna ka mashquulin, acmaasha wan wanaagsan ku dadaala buu nabigu calayhi salaatu wassalaam leey. Nabigu wuxuu leeyahay: alqasda alqasda tabluqu. Waa dadaalkii wey, xilli la dadaalo oo wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay khayrka in looga faa'iidaystana si gaar ayaga in loo dadaalo wey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu darajadiisa kor u qaadaya adduun iyo aakhiraba ciddii waddadiisa ku dadaasha. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii wuxuu ka warinayaa inuu Alla leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii la collaytama weli awliyadayda ka mid ah ha ogaado dagaalkayga. Wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axabu ilaya min iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado wax aan ka jeclahay waxa aan ku waajibiyey. Bimacnaa camal wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay loogu dhowaado midka uu faral kugu yeelay, salaadda waajibka ah, soonka waajibka ah, sadaqada waajibkaa, taasoo Alla jecel yahay, acmaasha ugu jecel yahay. Wamaa yataqarabu walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkayguna iska dayn mayo inuu yahay mid iigu soo dhowaanaya sunnooyinka xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Yacnii addoonkaygu mar kastoo uu badiyo inuu salaada sunnada ah iyo soonka sunnada ah iyo sadaqada sunnada ah iyo acmaasha sunnada iigu soo dhowaanaya ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, markaa aan jeclaado buu Alla leeyahay, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, waxaan ahaanaya mid toosinaya maqalkiisa uu wax ku maqlayo iyo araggiisa uu wax ku arkayo iyo gacmaha uu wax ku qabanayo iyo lugaha uu ku soconayo. Hadduu wax weydiisto waa siinaya, hadduu cid iga magangalana waa ka magangelinaya buu Alla subxana wa tacaala leey. Waa dadaalka darajada waxaa lagu gaarahayaa ku dadaalidda acmaasha wan wanaagsan. Marka hore in faralka lala yimaado, kadibna sunnada in la badiyo. Xilligan isaga iyo wakhtigaan aanu hadda ku jirnay bisha Ramadaana, bishii acmaasha weeye, bishii khayrka lagu dadaali jiray weeye, bishaana bilcibaado weeye, bishan iyadaahi bilcibaado weeye. Waxaa la rabaa marka inaanu u fahanno inay tahay bilcibaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu isugu keenay cibaadooyin aad iyo aad u waaweyn buu isugu keenay.
Awal salaada faralka hadda shanta maalmoodba waa tukanayn. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala bishaan u doortay inay noqoto bishii soonka, oo waa la soomayaa maalinkii. Waa bishii qiyaamka iyo tahajudka iyo salaatuleylka, waa taraawiixdii wey, waa la tukanayay. Waa bishii sadaqada wey. Ilaahay wuxuu u doortay inuu soo dejiyo qur-aankiisa: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Waa bishii ramadaanka Ilaahay soo bishaan Ramadaan waa bishii Ilaahay qur-aanka soo dejiyey wey. Qofkii idinka idinka mid oo bishaas ay u dhalato, faman shahida minkum ashahra falyasum, ha soomo. Qofkii bisha ay gaaro ay u bilaabatahay ha soomo, ayuu Alla subxaana wa tacaala leeyahy. Ciddii cududaara gaar baa looga hadlay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey inaan soonno. Waa maalmo kooban wey, ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan, maalmo tirsan wey. 30 weeye oo ama 29 wey, kamaba badataba. Maalmahaa tirsan wey ee kooban. Waxaa la rabaa inay addoommaha Ilaahay dadaalaan. Maalmahan dad badan ayaa laga yaabaa inuu xanuun qaar u diiday inay soomaan oo nool, qaarna inaanay nolosha ku soo gaarin wey. Adigana fursad baad u hesho, Ilaahay waa ku soo gaadhsiiyey, adigoo caafimaad qaboo soomi kara, adigoo caafimaad qaboo istaagi kara qiyaamka iyo salaada, adigoo caafimaad qaba oo waxa weeye qur-aanka akhrisan kara, adigoo caafimaad qaba oo ictikaafi kara. Bishaan iyadaahi bishii cibaadada wey. Dadku waa u fahmaan. Waxaad moodaa in fahankeedu inaga qaldamay oo dadka qaarkii ayba u fahmeenba bil damaashaad iyo iska fasax iyo iska layrs, qaar kalena ay u fahmeen bil hurdo oo maalinkiina in la hurdo, habeenkiina in la saamalaylo. Qaar baa waxay u fahmeenba bishii macaasida, turubka iyo dubnadda iyo laadhuda iyo ciyaarta in la ciyaaray. War bishaani taa maaha, saa maaha. Bishaani bil cibaado wey, bil maalinkiina in la soomo, habeenkiina la taagan yahay la rabo wey, bil in qur-aanka loo soo jeedo oo la akhriyo ay tahay wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ahaa midka ugu deeqsisan, waxba ma dhigan jirin, berri waxba uma dhigan jirin. Sadaqada mid saa u bixiyo ah. Deeqdiisuna waxay badan jirtay xilligan ramadaanka la yidhaahdo, xilliga uu Jibriil u yimaado oo qur-aanka ay wada akhrinayaan. Xilligaa isaga ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam deeqdiisu aada u badanaysa. Bishaana marka ijtihaad iyo dadaal baa la rabaa, dadaal ayaa loo baahay. Walaalayaal, waxaa weeye xataa inayn muhiimadda ay leedahay inaanu goobaha xataa ganacsiga inta lasoo xiro, lasoo fadhiisto oo qur-aanka la akhriyo oo cibaadada la badiyo oo allabariga la badiyo oo inuu Alle subxaana wa tacaala inoo naxariisto. Bishaan Alle subxana wa tacaala muhiimadda ay leedahay day waxaa la xirahayaa albaabada naarta, waa la xiraya, kuwa jannadana waa la furaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shayaadiintana waa la silsiladaynaya. Jibriil waa habaaray, saddex qoloo habaaray. Waxaa ka mid ahaa qof Ramadaan soo gaaray oo aan Ilaahay dembigiisa dhaafin, Ilaahay naartaa ku fogeeya, aamiin dheh wey. Markaasuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam yidhi aamiin. Bishii dembi dhaafka wey bishaan iyada, in laga faa'iidaysto oo masaajidda lasoo galo oo qur-aanka la akhristo bishaan saa ayaa loo baahan. Xadiid fadligeeda aad iyo aad u sharaxaya ee aad iyo aad qiimo u leh waa xadiidkan xadiisulqudsiga ah ee saxiixeynka ay warinayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu camal ibni aadama lah ila asiyaam. Ibnu aadamku camalka uu hayo o dhan isagaa iskale, soonka mooye. Acmaashoo dhan Ilaahay baa loogu dhowaadaa, laakiin soonka muxuu Ilaahay si gaara isugu tiiriyey? Culimmadu waxay yidhaahdaan waa camalka ugu fogaanshaha badan xagga istususka iyo riyaaga, ugu fogaanshaha badan wey. Camalkaanana camal aada u weyn wey. Alla wuxuu leeyahay: ila asiyaam fa innahu lii, anaa leh, anaana ka abaalinaya, wa ana ajzi.